Iyo laba maqnaa iga sare ku lumay, habeenkuna uu dumay, codkeennii kala halloye, codkeennii kala hallo hootanuug, habeen iyo laba maqnaa sare ku lumay, habeenkuna uu dumay, codkeennii kala halloye, codkeennii kala haha yeleelehiye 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 yeleelehiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool waa gurub barwaaqood lakii ahaa asxaabta qaaliga soo dhawaada markasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house GB Drama Actor because bid laakiin unubal furtuun aad baan jeclay soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni tobaadlaha mahad maalintan haleelo aynu maanta haleelay. Haddaba maanta maxaynu kusoo qaadanaa? Waxyaabo yaab leh. Waxaa soo wadiyey webiga yaa weyn. Toddobaadluhu maanta waa shiday, ma garatay? Yaa ilaaha alcaalam, wax fara badan baan kusoo qaadanayaa. Bal horta marka koowaad sheekadan bal la dhegeysta.
Sababta kuwada hadlayna ii sheeg.
Gabadhan way xanaaqsan tahay, uga faa'iidaysana arrimaha nolosheeda public ha keenin, goor walaashaa oo kale waay.
Maya, ilmaha ku dhaqan weyda.
Fiiri, ninay u dhaxday, ninay wax u dhashay public ha keenin niyow gabadha.
Sabab lagaa usoo tagaa jirta, brother, sabab lagaa usoo tagaa jirta. Dadku way isbartaan, way kala tagaan.
Hal point ila fahan. Aniga inay adig waa ku rabaa ku dhahday, aniga kuma rabi dhahday, wax weyn ma ka soo qaadaya, sababtoo qoftan inay maseertay oo qof kale igu aragtay anaa og. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay sababta gabadha inta soo wado 1000 qofoodna aa ugu balamiso oo noloshii aniga ayada naga dhexaysa aa meeshan ugu falanqeynaysa maxay tahay? Adiga naagta inaad soo wado TikTok live-ka aa keensado, waxaa raba aa ku weydiiyo nolosha adiga ka dhexaysa ma ku farxi lahayd?
Noloshii horta daraamay noqota. Ninkan taliye MB gabadhii ay kala hore wuu qabaa, may kala tegin. Gabadhiisi oo hal anigu haysa baa kan yari soo qaatay, lifekuu la dhex yimi. Dadkuna daraamada waa jecel yihiin, halkaasi soo taagay. Nin waliba kursiga iyo banne baa ka dhacday. Hadda ma garatay xabiibi? Ka yari magaraasa meesha ku kala kicinaya, magaraasa inuu rajo ka lahayn indhihiisa ka arataa. Taliye MB-na wuu fahmay qofka si kasta u kala tagtaan, haddii ay nolol soo dhex martayna lex jeclaa kaga jirtaa oo iyadoo lagu ciyaaraya maari kartid, magaranaysa waa ubadkaaga hooyadood. Taliye MB wuu soo cararaya, wuxuu ku odhanaya: "Warniyow, inaasani dhaqan maaha, gabadha meesha iiga deji. Hadday shukaansi kaa tahay, aniga say doontaba hay diidee, ordoo taleefonka ka shukaaso oo WhatsAppka u gal. Inaadeer 1000 qof hortood intaad keento noloshayda ha kaga waraysan iyo maxaa cuni jirtay iyo saa ahaydeen iyo magaranaysa saa u seexan jirtay, waxaa ha ka sheekaynaya. Gabadhu way xanaaqsantahay, dumarkuna waa emotion, waa dareen oo dareenkay la ciyaaraysaa, waxay ku jirtaa dareenka xaaladda ay ku jirta, wax walba way sheegaysaa. In adeerow ka dhac." Kii yaraa maya buu yidhi. Adiga haddii ku diiday. Markii dambe wuxuu u soo gaadhay: "War inaadeer, haddaad nin ragga tahay oo xeerka ragga wax ka taqaano, warniya uu ka dhaca inaad arrintaa yadaa." Kii yaraa waa nin doonaya inuu social mediaha daraamadahan kusoo gala oo daraamo hela wuu ka diiday. Haddama garateen? Waa kan fideogii kale, waa kan ay gabadha ku jirtaa.
Meeshaan ka deg, nolosheena private-ka meeshaan ha keenin.
Adduunyo, wallahi adduunyo.
Surprise ku hayaa ka hor cunugaaga xadaa xagga kaamirada iska soo dhigan.
Cuniga soo dhig laftirkiisa, wax iga gala ma lahan.
Ka yar daraamu rabaa.
Waxaa igu qarisa aa mataqaana qabtaa marka hore.
Maxaad igu qabtaa?
Maxaad dareemaysaa ay ku leedahay qalbi I love you, anaa ku jecel 1001 jeer, 1001 jeer qalbi anaa ku jecel.
Ka cunug yara ah.
Ka wareeji, waa laga xiraa lafka, laga xiraa, ka wareeji, ka wareeji.
Imankana isaga alaa soo dhig, leefkaa laga xidhayaa, ka wareeji, ka wareeji. Taliyeen biina kamaradu xidho. Cumar waxaase ninkan caaq baa helay, caaq aan caqli fara badani ku jirin baa helay. Halkaasaynu ku dhaafanaa intaas. Midda labaad, arrintaana social media way qabsan lahayd. Arrintii Qays Qaysar iyo magaranaysaa nin baa iga qabsan gaadhidii baa ayaa dul martay, ma garatay? Laakiin ninkaasi ninka habeenkaa waan daawanayay lifeko, si uu gelin, si uu gelin, ma garatay? Haye.
Haween waa la hubiyaa hogta ah wax garanaya sawir loo harkhaygu noqono hibanuray anahanaaqay goy goy goy. Ya haye, sugaan ahaan baa ku sheegaya meeshaan ku dhashay.
Haye.
Wuxuu yidhi: wadaada loo maaru wadayaalaye, wadaada loo maaru wadayaalaye.
Wadada lomaru wadiyaalay helelo heliya Wardheer dalwana.
Qori Cas ciyaalkii horaa oo waxa ku lix iyo saddexa oo beri hore hore dhashay oo Waaberi ay albaab ka xidhatay. Ninkan codka ku jira hadduu Waaberi kusoo biiri lahaa, fanaanintii uu ka mid noqon lahaa Maxamed Salmaan Tumac iyo Xasan Aadan iyo uu ka mid noqon lahaa, cagtu marin lahaa. Codka ku jira waa taalan taalan dhaafay. Isagoo lix iyo saddex saa u heesaya, maxaad u malaysay markuu ciyaalkii ahaa, ciyaalka ahaa, uu dhalinyarada ahaa? Maxaad u malaysay? Adaa kuu dhiibiyey. Cod baa Ilaahay siiyey, laakiin geel u raaca meel uu habsaama, Waaberi kusoo habsaama. Haye, halkaana la jaweyn baynu ku xuseynaa.
Sidii nirigoo tarugo
Iyo laba maqnaa iga sare ku lumay, habeenkuna uu dumay, codkeenii kala halloye, codkeenii kala hallo.
Sidii nirigoo
Tanuug habeen iyo laba maqnaa sare ku lumay, habeenkuna uu dumay, codkeenii kala halloye, codkeenii kala aha yeleelehiye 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 yeleelehiye.
hareeriga Sidii nirig
Abe abe ab la jaweyn oo Qori Casa. Waxaan kugu uri dadkii social media dhinaca jirista iyo waxaan ku uri matalaada filimaanta another level ku ahaa. Qori Cas weyn oo waxaan ku uri durdur caal ku jiri jiro heesta la yidhaahdo maxay ahayd to soo degay soo degay saarkii dule isagaa lahaa, oohiye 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 isagaa lahaa. Markaa Qori Cas wax badan soo xariiftamay, ma garatay? Imikana inaga hooseeyo marxuuna, Allah u naxariisto, la jambo agteeda ka ahaa, ma garatay? Laakiinse meesha kalena u socdaa waxa weeye ciyaartaan heestaanu qaadaya, ciyaarta lagu ciyaaro dadku had iyo gooraan social mediaha ma soo hadal qaadaan, dadka waaweyn abwaanada ma soo hadal qaadaan. Waxay la mid tahay sida dhaantada iyo jaandheertoo kale ay la mid tahay. Ciyaarta waxaa la yidhahaa baarcadde. Aniga aabahay baa ciyaari jiray, Cabdilaahi Cali baa ciyaari jiray ciyaartan. Hadda ma garatay? Aabahay aniga baarcaddu ahaa. Ciyaartan waxay ciyaaraha kale kaga duwan tahay, qof baarcadduhu waa group, groupkaa qof baa hogaamiya, ma garatay? Sida hindidoo kale markay caanaa cabayaan macartimaa saa isaga qabtaan, ma garatay? Timo dheeroo halkaasay lasoo baxaan, ma garanaysaa? Markay caanaa cabayaan, aabahay baa iga sheekeeyey, saasaa isaga qaban jiray markaa caanaa cabayo, ma garatay? Leader buu ahaa Qori Caska aniga dhala. Ciyaartaanu ciyaari jiray. Heeso badan uu iga baray baa jira oo ay ka mid tahay sidii markabkii shuwaal ashuwaaloo shalay tayimi ashiraaqii loo bedelay, mid kale lagu soo sharaxay, ashamaalkaygu idin qadiyey, shamaalkaygu idin qad aha yeeleelehe aha yeeleelehe. Hadda ma garatay? Waxa kaloo ay ciyaaraha kaga duwan tahay, habaar baa ku jira heesaheeda, qaar baa habaara, ma garatay? Gabdhaha ta ugu dheer ugu dheeree ugu dhaxaysa adhirwaanaasaha ku go aninkaadu dhexdaaba dhibay aninkaadu dhex marmarkay saaranta. Waa ciyaar shidan kaaga shiidanana haddii goobta lagu ciyaarayo ay rag qur isugu yimaadaan oo aanay gabadhi joogin, leaderka hogaamiyaha ciyaartan baarcaddaha wuu suuxaa. Suuxitaankuna kii xanuunkaa maahe, waa mid jibbo iyo garaas oo waxaasun wistuuraa bulaq. Markaasaa la idhaa heesa la tiriyaa, gabdhuhu soo baxaa. Hadda ma garatay? Misa ciyaarta baarcaddaa la bilaabay, hiyeleelehiye ahaa hiyeleelehi. Waana ka yara laxan macaanta ciyaaraha kale sida jandheerta iyo waxaa, ma garanaysaa? Laxan yaroo macaan bay leedo, softia. Dumarkana si waxay u galaa cod dumarka gala baa lagu laxameeyey. Hadda ma garatay? Intaasaan intaana ugu talagalay in idinku fahansiiyo. Haye.
Gabdho lacag kule baa haysta. Waxayna yidhaahdeen lacagtaydo nala sii maahan, la aasi maayo.
Marxumadda.
$70,000 lacagtaasi waa dhan tahay. Haddana waxaa dhiman dad kale oo xoolole baa soo socda, waan wacnay.
Ma $70,000 haddana qaar kalaa soo socda miya? Marxumadda ma inay dhimanaysa ogeyd, waxba kamay tegine. Ya Allah u naxariistay, wallaahi way sii xayaado hadday 90,000 qabto, 20 soo socda iyo 70 imika 90-ka ama 80 hadday qabto. Ya bal isaantani maxay dadkii dad baa yidhi nalaga aasmaynayo, ma la aasi yidhaah. Soomaalidii qalbi adayg. Haye.
Amuray baan ku jiraa hadda, ayadoo nool baan waxaan ku yidhi, haddaad dhimatid lacagtaa ma lahayn, reer baadiyaa lahaa aniga, sida adiga lagugu leeyahay laygu leeyahay. Haddaa isiin weyda intaan nooshahay, haddaa iga horraysid waa kuu qabsanaya.
Deynkana lagu leeyahay waa $70,000, mana bixin karno. Danyaraanu nahay, waxba ma hayno, masaakiin baanu nahay.
Lacagta waxay isku noqotay markii laisu geeyey 17.
Taasoo keliya 17 ku leh. Warcaskii dhalale wuu hadlay, wuxuu ihi $70,000 weeye, qaarna waa noo soo socdaan, ma bixin karno. Soomaaliya meel khayr idiin jiraan garanayaa. Arrintaa haddii ay dhammaatay way dhammaatay, Garowe weeye meeshu, ma garatay? Hadday dhammaatay way dhammaato, Ilaahay baa fududeeyey. Haddaanay dhammayn laakiinse $2na kaga qayb qaado arrintaas marxuumaddaa godka hala ogolaysiiyo. Ma seexanaysa yidhaahaan, wallaahi inaanay godkeeda xaqaa tegayn ilaahay lacagta bixiso. Dadku waad aragtaa gabadha halkaa taagan niqaabka xidhan, keligeeda 17,000 leeda, iyadoo qudheeda oo loo sii haystaa. Hadda ma garatay? Marka waa meelaha ay ku jirto godka. Haddaad qof ogolaysiiso oo qole haysatay ka reebto, heedhe, waa waxyaabaha ugu khayrka badan leh, ma garatay? Markaa sadaqooyinkan bixinayna dadka samafalayaasha macna waxaan u sheegaya, hadday fideogeygan arkayaan, arrintaan ha ka qayb qaataan. Haye.
Ilaahay baa mahadle ragga ku qurxiya garka.
Haye.
Haweenkana Ilaahay naasuhu ku qurxiya, waa ziinadooda.
Ya.
Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, can Nabi sal lay slam.
Wuxuu yidhi Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Horta marka horeba ragga garh ku qurxiyey, dumarkana talaasmatarada. Waryaha, waa decoration. Waxaan waan yaabay niyo, maxaa saasun loo rag uga wadeegayaa? Show waa decoration. Wixii qurux badan, wixii qurux badan indhahay soo jiitaan. Midda labaad waxay igaga yaabeen waa waxa keliya adduunyada aan arkaa laga xiisa dhicin. Yaraantaadana waa jaqaysaa, weynaantaadana waa jaqaysaa. 90 jir adoo waad nuugaysa, adoo ciyaaloo bilaayilkaana waad nuugaysaa, adoo weynoo 90 jiroo bilaayilkaana waad nuugaysaa. Wax waa wax kala dhigo cambaruud weeye, waa fadhi caala fadhi garoodh afagaadho ya cadaabtina way ku geen karaan, soo ma ogid? Haddaad iska daba carartood eegata un way ku geen karaan cadaabta wallahi. Laakiinse inay decoration yihiin maantaan ogaaday. In culimadu waxbay kala qaranaysaa inay caadi nagu wada sheegaan baa wacan. Yaa garhkan qudhiisu inuu decoration yahay maan ogeyn. Yaa show wuxuu maan marka saa magaraas wuxuu qofku la siriraya ma israha. Show waa decoration. Haye.
Khiyaamaa macnaha 20-kii dollar bay imaas jireen habeenkii dhacay ii soo maxay iga diraysa?
Maxaa 20 hasaan baa u hadlaysa? Maxaa 20?
Maxaa 20-kiiba waa ii diiday? Maxaa isku sheegana?
Waa dumarka waxba ka waqi jiraan markay doonaysaa in laad ka qaadee. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Lacagta ma yeelaan, ma garatay? Kaaga sidarna dhib bay ahaan lahayd hadday iyada cunayso. Marka labaatan ku dirto ma cunayso, mid bay birig baa uga shubaysa, ma garatay? Hadda intaa cashay ku xaynaysa, casho wadani wax badan u goyn maysay. Soo $20, $20 ya wallahi casho cab bay goynaysa. Deedna way kusoo xayaadaysaa, anaa ku siiyey, ah, ma garanaysa? Adigiina halkaas adiga waxa lagu leeyahay fiidkii waa saxeex, telefonka waa soo garaacda, salaada laga soo qabanaya, birig baar kale mid kale lagu shubo kula soo hadlaya. Mar waxaa soonsaa dumarku waaba irsaa'ili, muxuu ahaa, ma yuhuud baabaa soonaysa. Mar markaad naxariistooda aragto waxaa soonaysaa kuwan cid ka wanaagsan waa jannadii ifkaa soonaysa. Waa jaamacad, waa lagu wareeraya dumarka. Haye.
Maxaa 20 lacag kuu diiday?
Waa ii diiday daa miyaa ii soo dirtay?
Way rabtaa laatinkeeda.
Ya Ilaahay yaqaan, niyartan waa fakri inta labaad ilaahay adoo saa fakri waa wax way ku rabnaaya naga aqbal rabitaanka, naga aqbal, lacagna ma lihid xataa.
Warba lacag intee manaagi lacag baa isku rabtaa? Macnaha lacag malid maxaa waa?
Markaas hadalkaa way adeegsadaanba. Haddaad ku tiraahdo naadigadaa too reerkiinu naxa ma haystaan, adna ma haystid, saasaan weliba kugu doonaya aniga hayay marmaraateyne may rabtaa. Haddaad ku tiraahdo, waxay ku naagi lacag baa isku rabtaa, alaab bay isu yaqaanaan iyagu moogta. Adigu soo nin iyo lacag iskuma rabtid, nin iyo lacag iskuma rabtid. Hadda ma garata? Waa iga yaabiye miskiinka imka 20 bay doonaysaa in ka qaado. Hadduu imika qof kusoo dilo ama tuug noqdo oo 6 sano la xidho, iyadaa wanjilkaa gelisay. Hadhow wuxuu ka sheekeynaya taarikh jacayl bay ku dhacday oo beri baa inaninta $20 jacayl buu ka dhigaya waxaa. Haye.
Intii iigu farxadda badneed waxay maanta ninkaygu dhintay.
Yaa.
Magacaa ku bilaabaya, maxay ahayd wixii kugu farxadda badnaa, maxayse kaaga dhignay maalintaas?
Bismillaah, magacaygu waa Asma Cabdi. Maalintii iigu farxadda badneed waxay maanta ninkaygu dhintay.
Qaxii dhegeyso, qaaxada ku go'da. Maalintii ninkayga dhintay